Laakiin waxyaabo badan oo isbedelaya way jiraan, laakiin ani ahaanteyda wax iska bedelaya hadda ma jiraan.
Wallaahi xaaladda guud ahaa waddankii awalba qariib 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 ah, haddana haddii internetka laga jaro, maxaa yaalay meesha lagu kala wada waaye.
Waa mahadsanta walaal, waan dhowahay. Yacni internetka wuxuu nolosheeda kusoo kordhiyey waxyaabo badan oo aniga ii khaas ah, sida yacni inaa wax ku barto internetka, sida like waxyaabaha oo markaas adiga u baahan tahay inaad ka baratid oo kale. Ani ahaanteyda waxaan ka bartay, yacni maadaama aan ahay qayb ka mid ah caafimaadka, waxaan ka bartaa cashiro oo caafimaadka ka mid ah. Wallaahi hadda ma isdhahayo wax weyn oo zaa'id ah iska kaa bedelayo, laakiin waxyaabo badan oo isbedelaya way jiraan, laakiin ani ahaanteyda wax iska bedelaya hadda ma jiraan. Waqtigaas dabcan waxaa ku qaadanayaa yacni inaan nolosheyda oo yacni waxyaabo kale iyo programyo kale inta ku qabto, inaa yacni waalidkayga waxyaabo ugu qabto, inaa aniga ahaanteyda nafsadeyda ah waqtigaas aan isku maalgeliyo. Wallaahi waddanka aan joogo Soomaaliya, dad badan yacni internetka waa yacni wuxuu ku noqon karaa inay yacni wax weyn oo noloshooda kamid ah oo kale ay waayeen, laakiin ani ahaanteyda yacni mis dhahayo hadda waxa oo nusqaan oo nafsadaada yacni oo ku samayn karaa, sababtoo waqtigaas sida aan sheegaba nolosheyda ku maalgashanaa, waxyaabo badan oo ku qabsanaa, islaag dadkayga wax ugu qaban karaaba haddii aan isku dayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, noloshiina ku xirina waxyaabo oo iska internet ah. Yacni waqtigaas hadda oo internetka ku bixinayseen, waxyaabo badan aa noloshiina kusoo kordhisan karteen. Dalkeena dabcan inkastoo yacni oo dalkeenana wax waa loogu qaban karaa waqtigaas, sababtoo haddii aa yacni aa fikrado isku darsano intaa internet ku mashquuli lahayn, markaas camal haddaan fikrado isku darsano, dabcan waddankeenana horumar waa gaarsiin karnaa, anaga ahaanteenana nolosheena horumar waa gaarsiin karnaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, yaa internetka la isku xirine, nafsadiinana hala maalgashado, yacni dalkiinana wax u qabsadaa dhihi lahaa walaalahayga.
War internet baa maxaa la dhahaa niyo, bismillaahi, taas waddan xanuun waayo bisaxaawo dadka fooday wadaan. Wallaahi waa la iska yeelaya baa wax kale sheega dhe. Internetka maxaa koronto miya maska baawis? Dadka waxay ku nool yihiin waa internetka. War maxaa kaalina niyo, bismillah, internet la weyn haddii la dhahaa bis waddanka dhanaa wada damaaba. Ani keligay ma saameynaya, dadka dhan buu saameynaya, Soomaali weyn oo dhan. Wallaahi waddanka taarna miyaa la niyo, maxaa ii qorshaysanaysaa? Wixii dadka qaban baa la qabaaya. Haa, waqtigaas kolley shukaansiya jiira galaa fahant. Waxaa waaye markaan socodlay loo bedelayo boosta warqadaha la isku dhiiba saa. Wallaahi xaaladda guud ahaa waddankii awalba qariib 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 ah, haddana haddii internetka laga jaro, maxaa yaalay meesha lagu kala wada waaye. Wallaahi horta dad badanaa waxaa waaye mugdi galaan fahant. Dad badan oo ismooday macnaha in internetka iyo howlahaas le macnaha adduunyadooda dhan ba ay ku soo xireen. Marka waxaan is leeyahay dadkaasna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan saaxib.